Absolutely waa laba nin oo walaalaa weeye. Nimankaa qacbaa ka yeedhay. Waxaanse fariinta aan rabaa inaan u diro waxa weeye, Isaaqna caawa inay gaadhaan rabaa. Kuwii meelaha ka qeylqeylinayey ee waxa weeye meelahan ka faanayeyna fariintaasi inay gaadho waan rabaa. Waxa caawa Hargeysa iyo Burco iyo xaafadaad Ceerigaabo ka degtaane dayacan, waxa caawa ka qaylinaya ee nabadda baryaya ee go'yada sita ee waxa weeye nabadda laga baryayo soo aniga maaha. Absolutely cidda nabadda baryaysana soo idinka maaha. Horta saasaa Isaaq iyo inagu aynu kala nahay. Magaalada Ceerigaabo iyo shuuga ugu weyn ee taagan waa magaaladaasi. Magaaladaasi waa la qaban, taladeeda loo fadhiyaa, meel fiican bay taallaa. Soomaalidu waxay tiraa maan rago midcoy afkood. Haddaad meelaha ku aragtaan niman ilmaadeeroo toloo kaftamaya oo haddii alla kuurayahay waxa weeye dee kaftamaya, micnaheedu ma aha in ay kala tageen oo ama ay dhibaatayo wax nacayb hoose uu jiray. Waa qoodh wey. Qoodhuna golayaasha markay isugu timaado waa kala aragti duwan tahay, waa kala siyaasad duwan tahay. Waxa weeye waa isu laandheereynayaan, waa kaftamayaan, ma garanaysaa? Marka runtii qac weyn baa ka yeedhay nimankaasi. Wallaahi billah hoos bay ooyayaan dhammaantood. Arkay kii xumaaye waxa weeye Faysal Cawaraabo, Ilaahay baa Waan daawad, waan daawad, aad bay u barooranayaan.
Odayaashooda dhan Ceergaabo maata, odayaasha Ceergaabo oo dhan.
Marka faar ku dhiglayaasha kulliina waxaan leeyahay soo wada dhiga kolley danu meel inta kasoo
Horta garaad, artigu waa China moogta. Wallaahi bilaahi tala ugaaryahan maaragta iyo niman la dhaho Maxamed iyo niman la Boobas laba ama Nuux Cumar iyo waxa weeye nimanka Boobas laba Warsangeli labadaa jif keliya oo Cumar ah. Haddii uu dagaalkan kusii daayay ee ugaaryahan, wallaahi oo bilaahi tala waxaan aaminsanahay habarta caleenta Ceergaabo ka joogta waa in yar, ma garat? Mana hubaysna. Waxaa soo hadhay haweeney wanista Ceergaabo. Waa niman la dhaho Urur Suge iyo niman la dhaho Turuur Tuuraa iyo Muse Tuurwaa iyo Cabdulla Xaamud iyo Cabdixaamud. Cabdulla Xaamud waxa weeye baa laga yaabaa xoogaa huba in laga helo oo weliba dowla maamulka ku jira, ma garat? Inta kale ma hubaysna.
Wuxuu masacbilooba.
Sacabooli weeye Cabdixaamud iyo Urur Suge iyo qorqor dhishika amale, ma garat? Nimanka Sacda Yuniskan xoogaa bay leeyihiin. Oo qorgooda ugu weyn hal qoro oo suuga bay leeyihiin, ma garat? Iyo qoriskaawa. Haddii waxa weeye nimankaas habarta habadhi yunista kale u timi ee dhowrka gaari waagi dhawata gadatay, haddii xaggan laga qanjiiriyo Jaamac Dibadu, ma garanaysa? Xaggan waxa weeye Qorlugudna laga qanjiiriyo habar jeclada yar afarta gaari gadatay Boqor Buur Madow.
Hey hey hey.
Horta midho ka hari maayo, waa yaacayaan, ma garat? Wax ma qaybsanaa. Hadda kor abaanba wuxuu yidhi dad yar baa tiino dhibtaa wada dareentaan.
Waarun.
Xaggan Qorlugud haddii laga qanjiiriyo kuwan kalena waxa weeye xaggan Jaamac Dibad, ma garanaysaa? Horta wuxuu qaybsami maayaan. Intaa waxa dheer Ceergaabo nabadeeda waxa weye Warsangeli Dhulbahanta ka shaqayn jiray, ma garat? Maamulka iyo waxa weeye dadkaas iyo dadkaa wada degan bayna ilaalin jireen. Hase ahaatee soo iyagu may diidin. Waa arki doontaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Goryo Cawl inaysan gelin ku qaadanin Ceergaabo, sababtoo ah Warsangeli Cumar, nimanka la dhaho Gaashaanbuur iyo nimanka la dhaho Garaac Cabdulla oo Bohoga Suleymaan Jitinibihi Duurle oo Xingalool ilaa Baran ilaa Ceelbu jooga ilaa Yaabtimo iyo nimanka la dhaho Aadan Saciid iyo Nuux Cumar oo isku jir ah oo keligood la dagaalami jiray Isaaq oo dhan oo aan kicin, keligood Isaaq oo dhan la dagaalamayay oo ciidagale xitaa ku qabanayay sidan iyo nimankaa Maxamuud haddii dagaalka u dhan yihiin iyo Dubaysoo la wada garanayo dee oo haan walba leh, haddii dagaalkaas sidaa Warsangeli isugu dhaafsaday wada galo Oweslabe ee nimanka la dhaho Warlabe, nin walba raas walba waxaa lagu qoraya waxa weeye 1000 nin, 1000 wiil oo qorqaada maanta laga soo helaya oo marka laga tago dee askarta keliya 10 jifi oo min 1000 ah, marka laga tago dee shacabka iyo waxyaabahaas, askarta keliya Waa 10,000. 10,000-kaa iyo Dhulbahanta waxa weeye qaybsamay oo isqaybiyey oo adigu intan Ceergaabo 5,000 badhe, 15,000, 15,000. Isaaq haddii Habar Jeclay Habarhiisoo dhan laysku daro oo wiil oo ciidamase laga soo heli maayo.
War horta kaale Axmedow, nimanka
Ta labaad, nimanku maba hubaysnaba. Anigu waxyaabahan la yaabay, anaga hadda suniga Warsangeli Cumar baan ka ahay, Maxamed Cumar baan ka ahay, Cabdidablaan ka ahay, waxa weye Garaadiis baan ka ahay, Garaa Cabdallaan ka ahay, Bahma Jirtee baan ka ahay, reer Garaad baa reer Garaad. Inta qori aan maanta haysto, 37 iyo suu iyo BM ka laysku daro iyo inta wiil iga ciidamisa, walaahi bilaahi tola inaana faanayn inaan laga soo helayn jufi Habar Yoonisa oo Ceergaa Cabdilla Xaamida laga soo helayn, Jibriil Tulaan laga soo helayn, waxa weeye Ursugan inaan laga soo helayn.
Intee ka eg fiiri nimankan adaa reer Argaboode, nimanku niman fara badan maaha baa lagu waa iska kurtumee, intee ka ciidamisaa?
Nimankan niyow horta waxaa cadaadiyey nimanka Habar Jecla iyo nimanka Habar Awal baa cadaadisay, oo nimanku hadda ninkaa kursiga qabsaday mooyaane intii meesha ay joogeenba cag baa lagu hayay. Waa niman iska beeraley ah iyo masaakiin ah, hub badanna male. Ceergaaboo dhan Cawraland baa la oran jiray, koofiyad casta nin Warsangeliya haysan jirayo. Waxa weeye 15 gaari baa jooga, booliiskooduna waxa weeye 10 ma dhaafaan iyo xogaa areero hadda la keenay. Haddii la isku daro, wallahi been kuu sheegi maayo, Barkeeye ama ba Cabdalle, ba Cabdilxasan Biin Caraale, adigu raas hoose oo Naale Axmeda iyo Gaashaanbuur oo Cumar ah ama Nuux Cumar reer ka mid oo Carab Fiqi la dhaho ama Garaa Cabdalle reer ka mid oo Boogasaba la dhaho iyo Habar Yunis oo dhan inta Ceergaabo qori ka jooga, inta yara demaanta dhintay soo gurmatay afarta gaariyood ee waxaweye dawacda ku sugan tahay mooyaane, haddii laysku daro, wallaahi bilaahi talaahi jifidaas waxaweeye ama Naaliye Axmed ama waxaweeye Nuux Cumar Carab Fiqi ama Maxamuud Cumar waxaweeye Bahogas Labe ama Gaashaanbuur inaana hub ku gaarin baa ka hub badan. Ila waxaan ismaynaan arag moogta baa ka hub badan hub ahaan. Wuxuu qabiil qabiil uma hubaysna. Waxaa ka ilaaliyey hubka Habar Awal baa ka ilaalisay Habar Jeclo. Talabaad, xogaagii yaraa ay hayeenna waa ti beri Gooj Cadda lagaga furtay. Intan kale ee usoo hadhayna ma qaybsanto. Aduu miyaadan arag? Anigu hadda nin Warsageliya maaha. Markaan faanayo oo hub iyo gaadiid ku faanayo, waxaan ku faanaa qori suu iyo 37 wixii loo gaaro. Laakiin qabaal qori saaran yahay anigu weligaa meel soo dhigay miya arag qabaal?
Oo nimanka nimanka baqabaarada ku faanaan.
Waxaan waa waxa haysta Haa, miya arag qabaalada yar oo dawacada lagu soo wareejiyay? Qabaal dhishiikaa wada saaran, dhishiikahaas ku nacsan yihiin la yaabihin. Innaguna dhishiikaha hadda dhishiikuhu sida daadka qof qof baa haysta. Abwaanka hadda gudoomiye baarlamaanka 11 gaari leh.
Waxaa anigaa Anigaa waa dhowr le, anaa dhowr gabadh ii saaran.
Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Midda kale, lamaanta dhigto cid ismay arage way isugu wada yimaadeen, awooddooda dhan waa la arkay.
Wariyo laakiinse Axmedow, nimanku haddii bay sidaa yihiin, inadeero dee innagana cududeenna waan ogahay labada dhinace.
Wallaahi.
Inadeero de meesha arma xasuuq ka dhaca, inaad xasuuq weyn aan baa nimanka loo geystaayo.
Wareedhe, iyagoo jimhada oo hubkii dowladda iyo wax walba wata bay waxa weeye 91-kii dee libin keeni waayeen oo maanta waan ka ood badana.
Ya.
Maanta Dhulbahaanta tifo walba hubbay haystaa, Warsangelina tifo walba hubbay haystaa. Maxamed maanta iyo waxay nimanka laba hoosle iyo Nuux Mar oo Hanhaan Calaf Cala Cabdiraxiin iyo waxa weeye Garaac Cabdalle oo inta kale qabiil aan maanta Warsangeli tifo aan hubaysana ma jirto. Weliba hadda dagaal baa la aadayaa. Inta hadda aan ogahay labadan usbuuc keliya baa waxay in ka badan 11 qori oo waaweyn soo degeen, 11 qori oo waaweyn. Laakiin annagu maxaan hub u naqaanaa? Hub annagu waxaan u naqaanaa qoryaha waaweyn, suuga iyo 37-ka iyo halka iyagu dhashiikaha ay ku baanaan.
Wallaahi, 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 waa xaqiiq weeye.
Adigu Boqor Buur Madow waxa weeye maanta garataan Garaa Ismaaciil imise qori jansiyaad haystaan oo waaweyn marka qabaalada laga tago oo ag istaagi karaa?
Dee waa fara badan yihiin, ilaa dhowr iyo 40 gaari way leeyihiin oo qoryo waaweyna.
Kaa
Iska daa gawaarida yar, anu waxaan ka hadlayaa dee Soo geetay dhismadan ka hadlayaa maogta.
Okay. Buur Madow oo weligaa Buur Madow oo weligaa qori
Ilaa dhowr iyo 40 dhowr iyo 30 suug waa leeyihiin jaacsiyaadku.
Buur Madow oo weligaa qori suuga ag taagan may arag.
War maxaa suu ka sheekeysa waa ahay? War xaajiyadahan lagu xaragooda ma garanayna, hal laga istaa mataqaan, hal laga istaa xaragada loogu talagalay. Baaba dawac ugu sawirantay ma arag. Qori gaari tigiri kaa wata hadda xaajiyada xaragada.
Iyo Leylooyin iyo bajireen Leyla Calawi iyo ya iyo Leyla Calawi iyo bajireen.
War waxani war waxani waa sacabulay.
Leyla Calawi
War ma maqlaysaa? War waxani waa horta mid bay kuu sheegayaa. Nimayo, horta khalad weyn baynu gallay. Khaladka aynu gallay waxay 25kii nimankaasi nag out inaynu ka dhignay magaalooyinkooda intaynu qabanno, hubka ka ururino oo hal qori aynanu ku reebin, moogta. Marka xoogaa farxadkii ay ku baxsadeen bay meelaha la warwareegayaan, moogta. Marka laakiin nagastii fursadaas yaan la cafin, oo waa in magaalo Hubka waa in laga ururiyo.
Aniga maqlaysaa, garaad?
Fiiri, waxani waa kooxo nabadiida, waa argagixisaa, moogta. Waxani waa khawaariij. Khawaarijtana hubka dhigis baa lagu sameeyaa, ma garat? Hubka waa in laga ururiya inaad ka xitaa waa in loo
Horta nimanka meeshaan ku kala baxayna mataqaan? Horta waa dagaalkan Ceergaabo, ma garat?
Garta.
Dagaalkan Ceergaabo iyaguna waxay aaminsan yihiin Ceergaabo maamulka Somaliland inuu ka shaqeeyo. Innaguna ma aaminsanin Somaliland. Ceergaabana waa wada degnaa oo dee Laascaanood nimanka maynaan wada deganayn oo maamul bayna Laascaanood ku hayna horgal keenay. Meesha aynu ku kala baxayno awoodeynu, wallaahi baynaan xitaa harti kale u aadin inagu, sababtoo ah dee harti Majeerteen iyo waxwey dhiishi waxay ku jiraan dagaalkii bari iyo dubays weliba. Oo dee caddaan bay la dagaalamayaan iyo argixiso gadhaadheer, caddaan bay la dagaalamayaan, iyaguna waa argixiso kale moogta. Nimankii la oran jiray Leelkase iyo reer Mudugina waxay la dagaalamayaan Hawiye. Nimankii waxa weeye Absamana waxay la dagaalamayaan waxa weye Isaaqii xaggaa kale oo sooba afjaraba kuwaas. Niyahow, Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaabo Isaaq iyo nimanka loo yaqaano Harti, weliba Harti Dhulbaante iyo Warsangeli, waa champion, waa la isku baranayaa. Dagaalkaasina waa dheeraanayaa. Ninkii magaaladaa qabta oo ku guuleysta baana awood badnaanayso. Intaas sano dowlad ma sheeginayn oo 30 sano dowlad may ahayn oo may faanayn oo malaha insaanu nahay iyo birahaanu cunay halkan yeelnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa arki doontaa. Waa champion, ciyaar la wada daawanaya wey. Annaga Warsangeli hadda intaa waxaa soconaya Ergaa, waxaa ka dhacay, waxaa ka dhacay Warsangeli miyaanu arkaysa annagoo afaaraha ka hadlayna oo gelana oo kacnay oo dhaqso kuma kacno, khiyaali kuma kacno. Laakiin maanta dagaal baan isku dhaarsanay oo adiga arkayda Xuseen Dheere ninka loo Goraya Cawl, Goraya Cawl nin ka khibrad badan oo ka sarkaadsan anuu garan maayo, Warsangeli garan maayo maanta. Wayna yaqaaniin oo dee waa tii gabayada ugu baxayeen mar haddii meeda daashaa way isgaranayaan Warsangeliga moogta. Inaan yalow gocaliyow, nimanku waa dhaqdhaqlayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, niman la dhaho Cali Fiqi oo waxa weeye Nuux Cumar ka tirsan, Cumar marka laga tago Nuux Cumar jifi hoosa, jifi Nuux Cumar ka mid ah baa waxa weeye meesha loo yaqaano Shidan waxay kula dagaalamaysay 9 bilood. Dhammaantood way qaqabteen, ciidagalaa lagu qaqabtay, gacmahay kor u taageen, ma garat? Cuqdad baanay qabin marka ya Warsangeligu. Laakiin hadda
Ma maqlay Suldaan, ma maqlay Suldaan? Intii aynu iska kafaaxnay ee dalalkaas ka gallay ee dadku iska kala danaysteen ee dadku dagaaladii ay dimuqraadka meelaha kale la iska galay, tolku iska kala jeestay, nin walba danihiisa iska qabsaday, baa horta nimankani horta ay soo faqfaqleen. Intii raggu wada joogay ee raggu dee dagaal, xaalad dagaal lagu jiray, horta nimankani cid yaacis kamay oran jirin, waa nimankii yaaci jiray wey. Xitaa habar caana weligeed kamay qobin. In badan bay faqfaqleeyeen, qaran baan nahay futo biciid. Markii loo soo jeestay ee loo midoobayna de wixii ka dhacay waad la socotaa. Maanta hubka ugu badan ee aan ku xisaabtamano ee marka laga yimaado kuwa iyaga laga qabsaday oo aan dee 80% hubkoodii la qaniimaystay, hubka dhowrka dhashiika hadda aad ii sheegaysa xitaa laftigooda waa lagu xisaabtamayaa. Wiilashu waxay leeyihiin nin walba gaarigiisa nin baa ku xisaabtamaya. Marka hadda nimanku waagii hore rag dee aad absolutely looma jeedin oo waqti badan lama gelinayn, laakiin hadda raggu waa usoo jeestay.
Ma nimanku maamul bay horta noq ahaayeen, ma garat?
Absolutely.
Innaguna qabiil bayna ahayn, garaad. Tala xumaana dhacdayoo innagu Challenge innaga dhexdeena ah, isaga dhexdiisa baana waxa keenay inaan inagu maamul aan wada leenahay inaan nimankaa kaga hortegin, ma garat? Iyaguna intaasoo sano, 30-kaas sano inaga noo horuursanayay, laakiin hadda qabiil baynu nahay, iyana waa qabiil. So 30 sano maamul may ahayn. Soo Ceergaabo magaalada wada degno maaha. Ceergaabo waa ku kala baxnaa si qabiilaysan. Waxay leeyihiin kaalay guryaha ka tagteen saa waniba anigu maxastaydii iyo ciyaalkaygii goob aan madaafiic la dhacayo ku dagaalamayo dee joojisan maayo.